Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Timirta saddex qof waa looga digaa oo saddexdan xanuun qaba: dadka qaba xanuunka diabetiska la yidhaahdo, iyo dadka xanuunka hypertensionka qaba, iyo dadka kidney diseaseka qaba waa looga digaa. Sababta looga digayaana waa high sugarka ay leedahay timirtu iyo maadada leeyahay potassium oo ku jirta. Sababtaas ayaa looga digaa. Mar haddii ay khataraha noocaasa ay ka dhalan karaan, dadka xanuunka macaanka qaba, dadka dhiikarka qaba iyo sidoo kale dadka kalya xanuunka lihiba way iska ilaalin doonaan oo timirta way ka cudurdaaran doonaan. Timirta way ka cudurdaaranayaan, walow ay jiraan dhakhaatiirta qayb odhanaysa dadka macaanka qaba timirtu safe bay u tahay, oo ku odhanaya sonkorta ay leedahay timirtu waa mid natural ah, mana samaynayso in ay insuliinta khalkhal geliso ama inay insuliinta ay block garayso ama inay insuliinta jidhka ay saamayso, oo dhinaca ay ka daliishanayaan. Haddana si kastaba ha noqotee, xagga ugu sarreysa ayay kaga qoran tahay timirtu dadka saddexdan xanuun leh inaanay qaadan ama aanay isticmaalin. Waxay ku xidhan tahay xilliyada aanay qaadan karayn. Waxa weeyaan: kow, xanuunku marka uu activeka yahay; laba, marka uu chronicga yahay; saddex, marka xanuunkaas aanad wax dawaa u qaadanayn. Yacni waxaa jira dadkii, qofkii tusaale ahaan kale macaankiibuu qabaa, marna qofkii dawadiibuu ku dhex jiraa oo xilligii dawada ayuu ku jiraa, oo yacni insuliintiibuu isticmaalayaa, si routine buu dawadii u qaadanayaa, control buu leeyahay, dhakhtar buu leeyahay, markasta waa la cabirayaa, waa lala socdaa. Markaasoo kale haddii timirtii uu qofkii marmar ay ku siibato, khatarta ka dhalan kartaa way yaraanaysaa, oo dawadii baa socoto, qofkii gacantaa lagu hayaa, oo waxaaba laga yaabaa sonkortiisu inay normal ku jirto oo ay degantahay. Laakiin haddii xanuunku uu active yahay, dawadiina aanad qaadanaynin, timirtana aad sii qaadato, khatarta ayaa labalaabmaysa, dhibaataduna way badanaysaa. Sidoo kale xanuunka dhiikarka la yidhaahdo, haddii qofkii dawadii supplementska ahayd uu isticmaalayo, controlkii uu ku jiro, dhakhtarkii uu la soconayo, marxaladdaa markasta uu ku jiro, dhibtii haddii qofkii timirtii uu isticmaalo, khatartii waxaa laga yaabaa inaanu dhaadin ama inaanu wax dhibaato ahiba aanay u geysan. Laakiin haddii uu xanuunkii qabo oo aanu ishogeyn, ama xanuunkii uu qabo laakiin dawadii aanu isticmaalayn, ama xanuunkii jidhkiisa ku jiro oo weli aanu ka soo ifbixin, dhibaatada way sii badanaysaa. Sidaasi lamida dadka kaliya xanuun kale oo aynu dhowr jeer ka hadalnay, maadada potassiumtu sida ay keliyaha u saamayso, sida ay dhaawaca ugu geysato, saameynta ay ku yeelato oo laga helo maadadaas timirta ayaa iyagana ay ka reebantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.